Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaanay anagoo sidan iyo anagoo sidaas iyo anagoo saasoo waan idin salaanay reer Puntland. Aad baan idin salaamaynaa, maasha Allah. Halkan waxaan maanta si khaas uga salaamayaa asxaabtii ka daawata gobolladii uduga iyo carfiga ee Puntland. Ma ogtahay hees baan u wadnaa? Ma ogtahay heestaan u wada Sharaf Weyn Saxamideeya oo wada baraha bulshada maanta saa ugu soo dhacday? Yaa xalaa la soo geliyey, 100,000 oo qof baa in yar uga harsantay inay daawato dhulkii uduga ya iyo carfiga. Waxaa loo soo xidhay dhar akhtara. Bal noo bilaab heesan Sharma Boy iyo Maslax Mideeye, labadii wiil waxa kuuri tagay ee talaabsan yaa dhaxal caalami, waxba lagama qaban karo. Serap Town the beat. Intaas waxa weeyaan hordhaca marba Maslax Mideeye heesaa kusoo goro. Waxaan kuga wacdara kale heestan faahfaahin badanna waan idinka wadaa oo ku saabsan daawana horta. Naga badan Puntland, waynuu badanaa Puntland, yaa ilaha alcaalamiin. Waxaan ku nimankan maogtii reer Daraawiisheed iyo waxaan ku halkan dee yaa Puntland waxa waa madaxa moogtii dee niman marba dig iyo daxaad iyo marka xitaa heesti waa dig. Puntland bal waxaan ku uri weliba kusii darso Sharma Boy heesaha uu soo geliyay channelkiisa, heesi badneed ku caajis jirtay shanta mir, lixda mir soconiba waa saddex saddex mir, saddex saddex mir keliya. Anu intaas iga gadanbaba, inta iga gadanba waa intaas moogtahay. Xagga dambe waxaa ku qoran Gol Janno, waa hodheel ka mid ah magaalada Muqdisho. Aad buu salaamna maamulka iyo waxaan ku uri dadka mas-uulka ka ahba da meesha. Waxaan ku swimming pool ba waxaan ku odayaasha ku dambeyn soo ma ya ilaah alcaalamiin. Sharma Boy iyo Maslax Mideeye yaa faahfaahintu inta way ka sii badantay heestu keliya. Qaar badan baa isweydiinaya ma markii uu yani Daahir Calas ka hadlayay adigu iyo Shiine wax isku haysteen buu heestan sameeyey, ma way ka horreysay heestani?
Ila fiiri wax bowe ka joog, bowe ka joog, ragga yala fiirin, dumarkiina ku filan oo burburi gabdhihina basqo.
Bowa ka joog, ka joog bowa, channelka subscribe saar, joog bowa, joog, channelka subscribe saar, saar horta channelka subscribe. Ya maanta cidka lama hadlay, reer Puntland ma la hadlay, saar channelka subscribe ya.
Balbal.
Ya ilaah alcaalam, meesha xitaa rasaas ba ku jirta. Ka qabo ya ilaah alcaalamiin, informa meesha isku iyo iskarar iyo AKM iyo waxba laga qaban karanayo. Bal lagama qaban karo. Kusii xisaabtanoo waxa dheer greenka iyo akhtarka iyo ilaah alcaalamiin. Heesta baa golankeeda lagu duubay Puntland. Waxaa loo yaqaanaa dharkii dhulkii uduga iyo carafada iyo carafta soo maahayn. Marka waa dharka udgoonka iyo akhtarka iyo quruxda iyaguna bartoodaba dhigeenbo. Waxaa dharka ay tahay heesta ku duubay waxa weeyaan dhar akhtara. Waxaan ku yidhi Sharma Boy keliya Puntland iyo Somaliland iyo Jabuuti oo kale uma haysin ee asugu kusoo qoray ee bartiisa Instagram-ka. Wuxuu sheegay albano badan oo diyaariyo fara badan inay jiraan oon hore usoo bixin, balse laakiin hadda soo baxaya, oo dhammaan buu yidhi waxay ku saabsan yihiin yacni gobolada dhulka Soomaalidu ay degto ilaa iyo degmooyinka hoose xitaa waana soo heesay. Marka waan sugaynaa, si gaar ah waxaan sugaynaa mar labaad bal heesta Burco. Anuu heestan sugi kari lahay, waa gobolkii Togdheer iyo yaa goorta heesteeda soo baxaso ilaa taasaa ku jirta, maasha Allah. Sida warka ku soo gaadhay aad baan ugu faraxsanay, waa laba wiiloo horumaray. Keep going baan idin leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay waa idin salaanay. Channelka subscribe saara aarsoo ma haddee. Aad baa mahadsantihiin. Halkaad marayna hadda soo gaadho ku mahadsan tahay. Heesta waxba lagama qaban karo. Sharma Boy wuu tegay, wuu talaabsaday. Qofkuna hadduu tego talaabsado, bay bay baa la idhahdaa, gacanta lama soo qabto, soo maaha? Aad baan bartan ka salaamayna, maasha Allah. Walaalkan keep going baynu leenahay. Waa kusoo salaamayna magaalada Hargeysa. Ya waxay horta heestii Somaliland waa idin salaamay anoo sidan iyo anoo saasaba. Yaa mudana Muuse, ma ii ballan qaaday inaad i xidhayn? Ya ma ii saxiixi inaad i xidhayn? Askarta iga leexi, dadka shacbiyadda ii soo kici alcaalamiin. Ya maasha Allah. Jabuutina dooniga ogin reer Jabuuti catuubtii maxay kale cid kale lama waxba lagama qaban kara. Aabbo soo noqo mar kale, nin wala aabihii xitaa meelaha qabtay, aabbo soo noqo mar kale. Marka waxay leeyahay aniguna idinkuna soo wada noqda mar kale, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanay dad yani bulshadooda ay ku faantay inay soo baxdo, waana wax lagu farxa, maasha Allah. Dee heese keliya maaha, waa dad xitaa dee dhiirigelin weeye mugto shafkaas hiinda ka baxayso. Waxaan ku maanta waxaan Puntland maanta waa idin dhacantay, magaalada idinka idin shintay, magaalka idinka idin shidan reer Puntland. Maamadu Hargeysa iyo Jabuuti magaalada shid ma soo ma maanta waa idinka. Ciyaal Xamar laga soo gudbay, Hargeysa waa laga soo gudbay, Jabuuti waa laga soo gudbay, maanta Puntland bay shintay. Aad buu salaamay reer Puntland, maasha Allah. Aad baa mahadsantihiin, idinkoo ku mahadsantihiin kabashinka soo baritaankiina. Muuqaalka ma jeclaysan inaad wadaago, idin soo bandhigo muuqaalka waxay ku intiin kuma doona waxaad ka tigaa. Bye bye, insha Allah. Aniguna idinkuna soo wada noqda mar kale, maasha Allah. Aad baa ugu faraxsanay dad yani bulshadooda ay ku faantay inay soo baxdo, waana wax lagu farxa, maasha Allah. Dee heese keliya maaha, waa dad xitaa dee dhiirigelin weeye mugto shafkaas hiinda ka baxayso. Waxaan ku maanta waxaan Puntland maanta waa idin dhacantay, magaalada idinka idin shintay, magaalka idinka idin shidan reer Puntland. Maamadu Hargeysa iyo Jabuuti magaalada shid ma soo ma maanta waa idinka. Ciyaal Xamar laga soo gudbay, Hargeysa waa laga soo gudbay, Jabuuti waa laga soo gudbay, maanta Puntland bay shantay. Aad buu salaamay reer Puntland, maasha Allah. Aad baa mahadsantihiin, idinkoo ku mahadsantihiin kabashinka soo baritaankiina. Muuqaalka ma jeclaysan inaad wadaago, idin soo bandhigo muuqaalka waxay ku intiin kuma doona waxaad ka tigaa. Bye bye, insha Allah. Aniguna idinkuna soo wada noqda mar kale, maasha Allah. Aad baa ugu faraxsanay dad yani bulshadooda ay ku faantay inay soo baxdo, waana wax lagu farxa, maasha Allah. Dee heese keliya maaha, waa dad xitaa dee dhiirigelin weeye mugto shafkaas hiinda ka baxayso. Waxaan ku maanta waxaan Puntland maanta waa idin dhacantay, magaalada idinka idin shintay, magaalka idinka idin shidan reer Puntland. Maamadu Hargeysa iyo Jabuuti magaalada shid ma soo ma maanta waa idinka. Ciyaal Xamar laga soo gudbay, Hargeysa.